Marka Qatar ku fiicantay magaalooyin qaar Qatar dalxiis u tago, masala magaalooyin qaar dalxiis u tago oo shaqo helo, waxa weeye inaa baxdid oo fiisihii lagu soo diro shaqada dib u, laakiin Qatar may way ka duwan tahay imika. Haddaad shaqo heshid, shaqadiin baa ku wareegaysa, bes way dhamaatay. May fahamtay? Halkaa Qatarna dee weji weeyaan iyo macrifad baa lagu shaqeeya. Lacag ma lacag kastoo bixisid faa'iido ma leh. Marka alxamdulilah, weji badan, asxaab badan waa leeyahay, aad u badan waa leeyahay. Yakaaba igule baasaboorkii mee, waxaan mee, fiisaa waa kuu soo saari karnaa hal maalin, baasaboorkii mee, waxaan mee. May fahamtay? Qaar badan ba wallahi xitaa weydiiyey. Ee anigii wallahi dee Khadiijadan iyo Taharkan Calisoba maskaxdeyda ii wareejiyo ku mashquulaha, laakiin imka waxay noqotay runtii Maxamed inuu soo istaago, nin lacag haysta inuu noqdo, nin isagii dadka wax siinaya, nin isaga wax la siinaya inaanu noqon, sida loo caawiyo ummadda Ilaahay inuu caawiyo wayaan. Marka walaal, waxaa doonaya inaan anigu sayda hore kusoo noqdo, nin adag inaan noqdo. May fahantay?
Maxamed, hal su-aala kaa dhexgalo waxaan rabaa.
Hal mid aan weydiinana ukaadi.
Aboonta fiican baad soo waday sida.
Ha, macnaha boonta ku soco, awow, ku soco, awow, ku soco.
Waxaan rabay inaan weydiiyey Maxamed, maadaama ninkii uu seef la dhacay ee ragga aad isqabateen oo asxaabtaadii iyo howlaha, xaggee marka go'aan ku gaadhay oo aad u soo jeesatay, wadankee, yacni markaad soo bixisay Soomaaliya?
Haa, dee waxaa dhacay aa kuu sheego. Tarxiil baa dhacay.
Ah, sida.
Waxaa la yidhi ha baxo. Dabeetana dad asxaab baa la hadleen, family baa la dad baa la waxay mushkiladaadi adiga maxkamaddii baa ku saartay bay yidhahdeen. Maxkamaddii bay horta Ilaahaaga u shukri celi, 10 sana lagu xukumay, 5 baa lagaaga dhigay. Sa salaad u tukanaysay, dadka Qur'aan u akhrinaysay, ixtiraam ku lahayd jeelka, 3 sano iyo 6 bilood kuu noqotay. Marka waxay yidhahdeen ma qaadi karna blacklistkan, sidee teba lama qaadi karo. Waxaa samaysa iska bax, 3 sano kadib uu kaa dhacay waa soo geli kartaa. Dee anunka 10 sano baa ku dhowey.
Iska bax.
May fahamtay?
Xaggee usoo jeesatay marka? Dhankee usoo jeesatay iska bax marka lagu yiri Soomaaliya?
Waxay ku dhoofinayaan, waxay ku dhoofinayaan Soomaaliya. Waxaa dhacay airportkii Turkiya anigoo jooga, airportkii Turkiya anigoo jooga transit Osle Soomaaliya Maqdisho kaalay ayuun bay noo yeedheen. Dowladdii Turkiya joogtay airportka waxay yidhaahdeen madaarkii Maqdisho berigii Farmaajeed qarax baa ka dhacay, diyaaraddu ma kacayso. Walaa waxaan ilmaha yar ka dhex qaylinaya, waayo xay waxaan niyo.
Qofka muud laga geliyay.
Waa dejiyey, waa dejiyey, waa dejiyey, waa dejiyey, waa Qays, waa dejiyey.
Gabadhan waa gabadhan Ilhaan weye, gabadhan Ilhaan weye.
Ma Ilhaan muuday ku jirtaa? Ilhaan muuday ku jirtaa, muuday ku jirtaa, Ilhaan muuday ku
Ma Ilhaan mud bay ku jirtaa, Maxamed.
Waa tuuray mid kale oo ahaa Qays oo ahaa, waa tuuray.
Ah, kadibna markay magaaladii Maqdisho markuu airportkii uu qarxay oo Farmaajo joogay ayaa la yidhi wixii Soomaaliya ee baasaboor Yurubiyaana haysta ama baasaboor kale haysta Turkiya waa geli kartaa, wixii baasaboor Soomaaliya haysta halkaa istaag. Anigii afar gabdhood oo kale halkaa taagnaa. Qaar waxaa lagu waxaad tegi kartaan Uganda, qaarna ma garanay South Africa, ma garanay magaalo kale. Anu waxaan ku ma raba inaan tago Malaysia, raba inaan tago. Dib bas kugu noqda xafiiska soo waxay dowladda Turkiya way quusaysay ticket free, adiga dumarkan kale magaalooyin kale dhuf, adigana waxaad tegaysaa Malaysia. Malaysia tegay. Malaysia markay tegay airportkii dhaka balisay, saasaa lii qabtay. Maxaa jira ku yidhi dashi sharciya usoo galay. Waxay yidhahdeen waxaa haysta ticket go, ticketkii back keen. Mid asxaabaa garaacay, telefoon baa garaacay mid asxaab, waxa ku waxa u baahan yahay lacag tigidh oo muxuu ahaa back iyo go bay doonayaan airportka Malaysia. Hal bil bay siinayaan Soomaalida, hal bil bay siiyaa, Carabta 3 bilood bay ku dhufsaana dalkay galaan. Kii Carabka garaacay xulum saa u baahantay, waxa ku wallahi waxa u baahan yahay ilaa $500. Haye buri Maxamed, wuxuu yidhi Western Union muu jira meesha airportka ahaa? Telefoonkiisii jag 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 jag, $6,000 buu soo tuuray mar keliya. War waxa ku niyo 500 baa kaa dalbay. Wuxuu niyo saaxiibkay baa tay qaado. Mar keliya $6,000 uu soo diray. Magacay qaaday airportka gudihiisa Western Union baa tegey, waa qaatay $6,000, waa qaatay tigidhkiina, waa qaatay, waa jartay. Malaysia waa dhex galay. Malaysia joogay, qof ka soo baxay xabs oo Malaysia yimid. Qatarba bay kasii qurux badneed, magaalo shidan bay ahayd, magaalo jaban bay ahayd. Waa ku nafisay magaaladaas nafis qeyr alxad. Magaalada 2 sana joogay. Oday baas baranay Majeerteenoo Soomaalida u mas-uula oo halkaa jooga, oday ixtiraam leh, akhlaaq leh, waxaa leh Cabdiweli baa la rahdaa. Odaygaasi wax badan bay garab istaagay, laakiin odaygaa nambarkiisii wixiisii waa Cabdiweli baa la rahdaa. Gabadhiisi waa reer Australia, 15 sanuu joogay Malaysia. Imkan wax wara kama hayo odaygaas. Labadaas sano maxaanuu Malaysia joogay. Kadibna waxaa igu dhacay maalin bay askari qabteen oo waxa ahaa overstay ba ahaa, sharci ma haysan. Dabeetana muxuu ahaa, waxay igu yidhaahdeen lacagna sii.
Haye baa ku lacag badanna waa haystay, sharciguna wuu iga dhacsanaa, wuxuu iga dhacsanaa muddo 3 bilood, xitaa maa jeedisan. Adu boorsadun baa furay, waxay arkay lacagtii ringgit, lacagtooda waa ringgit, waa green bay tahay, orange bay tahay, blue bay tahay, ringgit weeyaan. Lacag badan bay arkay boorsada sida aniga ugu sitay. Waxaa ku sitay taqriiban lacag gaadhaysa ilaa 13,000 oo ringgit baa sitay ayagu jiray. Halkii bay yidhahdeen, muxuu ahaa, $2000 nasiib ma bixinay kul why $2000? Way qaadeen, saldhigay geeyeen. Saldhigii markay geeyeen ee caynkan iyo sidan, maalin bay xidheen. Maalintii labaad maxkamadii baa tegey. Waxay you are guilty or not guilty? Waxaa ku dhahaa guilty bay, waa khaldaniyey. Haye bay yidhahdeen. Xabsigii tarxiisha geeye. Xabsigii tarxiilkiisa tegey, tigir baa goostay, everything baa goostay. Kadibna waxaa kusoo socday Hargeysa. Dee Hargeysa markaas soo galay, saasa kusoo galay Hargeysa. Anigoo joogay ilaa sanad, sanad iyo bil joogay ayaa gabadhaydii hore isbaranay. Facebook baas ka baranay, waa jeclaaday, calaf baas ku noqonay, waa isguursanay. 7dii sane ku jiray anigu joogay Hargeysa, adigu ilaa saddex jeer baa ka dhoofay. Mar Cumaan baa tegey, mar Cumaan xadkaa ka baxay, Qatar baa galay, haddana waa kasoo noqdo, kasoo familiga waxaan kasoo dhamay, haddana waxaa kasoo baxay muxuu xadka, haddana Cumaan baa yimi.
Baasboorkaas aa ku baxaysa yaa muxuu ahaa? Baasboorkaas ma Soomaaliya mise baasboorkii Qadar aa wadataa?
Waa Soomaaliya anu, laanu Qatar baa ku dhashay. Safaaradda dee Soomaaliya Qatar bay ku taala, safaarad Somaliland ma jirto. Berigaasna waxaa fadhihi jiray nin la yidhaahdo Mukhtaar ayaa safiirhaa oo makhaayad ku lahaa Qatar, meel la yidhaahdo makhaayad Kowkab ku lahaa. Mukhtaar waa la garanaya, ayaa berigaas joogay. Marka hadeeba Qatar baa ku dhashay. Soomaali weyn un baan u aqaanay, Saaq iyo Koonfur waxa ma aqaano anu, qabiil waxaan ma garanayo.
Shaqo kuma.
May fahamtay? Hadee qomka reer Somaliland waa cuqdaysan oo xanuunsanay, kolba gabadh waalan ama nin waalan soo fulaya uuna caayay, waa sidan, kan Isaaq maa, kan waa badhnaqood, bak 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 bak. Waxaasna sheekadu waxay ka kacday, ma kuu sheega, Khadiijo maaha sheekada. Xamar marka joogay maalin loo dabaaldegay, anigoo Khadiijo dabaaldegayna Maqdisho, ee calamkii Golmudug gashaday, shaarkii Golmudug, calamkii Maqdisho, halkana ceer bay saarnaa. Tii baa laysoo garaacay sardoonkii Somaliland, Somaliland CID, qabiilkaygii, ilaa Xamar baa kugu jarjaraynaa, ilaa caynkan, bak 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 bak. War maxaa sameeyey anigu? War anigu Soomaaliban waxaa u aqaano, qabiilkuma dhex korin de walaal. Anu calam buluuga nolosheeda indhaha qac ku yimaadeen, ma garanaya calam, ma garanaya sheekadiina waxay tahay iyo xasaasiyadana haysa. Talabaadna xorriyad baan ugu leeyahay, calam kasta waa qaadi karaa, calam kasta doonaya cajiibe kor waa u qaadi karaa, maxay ku haysataa? Talabaadna anigu ma dowladda Somaliland baa matala? Anigu waxay insaan muwaatin caadi.
Maya, taas iska dhaaf. Waxaan maraynay gabadhii baa isguursateen, Facebook iska barateen. Adiga carayow ku qaadin, calankaa rabtaa qaadan kartaa, nin biyo ku beela ma jirto. Soomaali waa Soomaali, shanta Soomaaliyeed localka iska meeshana calankan Soomaaliya buluugga ah adigu aqoonsantaa iska dhaaf. Wax qofka kuusoo hajabana iska dhaaf, xagga iska dhig. Adiga gabadhii Facebooka iska barateen, waa isguursateen, taas ku soco. Ha aadin Soomaaliya calankaa kor u qaada iyo maalinta
Alxamdulilah, gabadhi waa wada nooleen 7 sano, laba cunug bay dhashay oo qurux badan oo cadcad, laba wiil bay dhashay. Kadib dee gabadhi wallahi dee waa siyar fahmi weyne, mashaakil iyo wax, laakiin dee heerka Khadiija iyo waxyaalahan oo kale waalwaalan islama gaadhin gabadha. Runta hadda laga hadlo, waa kala tagnay, laba qof oo isfahmin waa kala tagnay. Dee Maqdishona waa keenay, dhibaato weyn baa ka dhacday xaggeeda, aniga igu saameyn igu noqotay. Kadib dee wallahi waa iska tagtay.
Muqdisho Ma isku raacdeen?
Warqadeedii waa
Hargeysa markaa ka tagteen, Muqdisho isku raacdeen miya?
7 sano markaan noloolay, mashaakilkii bateen, mashaakilkii bateen. Kadib waxaase Maqdisho u baxo anigii. Waxaa u yimi Maqdisho, hadafka Maqdisho u yimina dhaxal badan buu awowgay lahaa oo uu ka tegey.
Ha, waa la
Dhaxalna ina wuxuu yaalla, ina Hargeysu yaalla, ina Maqdisho. Beriga dowlad kaliya ahayd mayga waxaaba Soomaaliya ahayd, may fahamtay? Marka halkaa markaymi ayaa ku yidhi, haddaba xabiibi kaale, bal guri baa kuu goglay, caynkan baa kuu goglay. Xaafad Shibista la yidhaahdo oo ku taala Maqdisho ayaa guriga uga kireeyay oo u goglay. Maalin kasta waa is haysanin, maalin kasta ay u qaylin jirtay, jaarku markhaati bay ahaayeen, dhibaato badan bay geysanaysay. Kadib Khadiijo xasku, kadib Khadiijo isbaranay, kadib caynkan way jeclaatay gabadhan baa Khadiijana igu arkay, Khadiijana waxay ka maseertay naagtan. Dee markii dambena dee tanna waa furay, tanna waa guursaday. Sheekadii saasay ku
Intaas waay. Marka fiiri, marka hal midaan kuu sheegaya: qofkii dambe oo su'aal meel kuula yimaado oo wax ku weydiiyo, kaniis kaniis dhalay oo wacalo wey. Qof dambe oo wax ku weydiin karo oo uga hadli kartana male. Anaa ii sheegta wax walba.
Say u dhaceen, meesha ka bilaabatay, saa usoo laabatay. Kii ku weydiiye, ku yidhaahda xaggee ka timid, oo naag iyo nin ah, hooyadaa iyo kaniisadii ku dhashay anaa ku wasadhe. Nin iyo naag wuxuu yahay sheeko dambe oo qof u sheegay masa.
May Wallahi maqal, mushkiladii eeg, akuu sheego, way weydiin karaa, laakiin waa dadkan ixtiraam kuma weydiinayaan. Cay cay, iminka bahalkan xune jareerta Sultaan Xasan la yidhaahday, ayga xune garacee saaqay kelabka weydii wase. Ninka aniga horta ixtiraam baaba naga dhexey, nin wadaada waa arkaya anagu. Cisho dhaweyto qolkii Maxamed Daawuud, Maxamed Daawuud oo cisho dhaweyto, ninka akhi miskiinka anu ku khaldamay, nin aad u akhlaaq badan oo ixtiraam le weeyaan, ayaa soo galay qolkiisa ama oo ixtiraamayay, kuwa raalliho abti oo caynkan wuu ila hadlay. Ilan Taar Cali soo bula jira, hee gabadhaadii ka waran, xaaladaas isku geystay ka waran. Waraxa ku aabbaha iyo musbaaxa xunay soo jiidanaysa, labadan ilkaha kala ajiisan musbaaxa kusoo jiisanaysa, aabbaha wase tag baa ku idhi. Adigoo isaaq habeenay maalin qolka Hawiyaha maxaa ku dhigay baa ku idhi. Talabaad dumarka Hawiyaha maxaa ula sheekaystay baa ku idhi. Baastar xunu sixrooleyaa tay, waxaa oranaysa ruqyad baa akhrinaya, orod hooyadaa ku akhri. Caydi Ilaahay baa iscaynay. Wuxuu igu yidhi garanaysa ninkaa wadaadka siilka hooyadaa was halkiiba anigu cay u qabtay oo telefoonka dhulka inta dhiga cagtayda kabtay dul saaray, anaa qabriga hooyadaa ku dulkaajaa ku yidhi. Khaniis baa tay, kelab baa tay, garac baa tay. Waxaasna waa Daahir Cali Soo buu garab taaganaya, isku dhejinaya Daahir Cali Soo, waa dadkii u sujuudayay Daahir Cali Soo, waa dadkii odhanayay Allahu akbar ka odhanayay Daahir Cali Soo weeye, kelabka xuna nijaaska weeye.
Maya, horta nin Fiiri, nin hadduu ku caayo inaa isdifaac xaqa u leedahay, gacmaha Ilaahay iyo afka iyo xoogga Ilaahay kuma siin.
Waana rabbukum. Laakiin walaa garan Daahir buu ku yidhi ninkan, Daahir buu ku yidhi ninkan waa soo baadhnay, ninkan Isaaq maaha, ninkan caynka maaha.
Ilaahay wuxuu ku fiiri inaad Ilaahay
Waayo garanaysa wuxuu leeyahay waxaa wuxuu ka cadhaysanayay oo dhiiggu u gubayaa Hawiye maxaa ugu tegey? Haddaba Hawiye anigu waa u tegey, adigu Hawiye qolkooda habeenay maalin maxaa ka dhex guraysa? Hooyada ay saaqatayba wase bilaa ictiraafke, hooyada siilka ka waste, maxaad u ka dhex guraysa haddaa qolkooda?
Fiiri, aniga hadda soo nin Habar Gidira miye, soo nin Habar Gidira soo miye, qolka Daahir Cali Sow nin Habar Gidira ma leeyahay? Dad aniga ila dhashay oo Habar Gidira oo marka laga soo oo cayro aniga isku lafnaa waxay dhihi jireen Daahir Cali Sow qolkiisa maxaa u doontaa? Qolka Daahir Cali Sow nin Habar Gidira, ana nin Habar Gidiraan. Daahir biil ima siiyo, ana biil ma siiyo. Walaalnimo iyo saaxiibnimo iyo tolnima ugu tagaa. Adigana nin Isaaqaa tahay, laf qofaa ka tegaysa male, qofkaa rabtaa qolkiisa tegi kartaa. Marka dadkan waa jealous, waa dad masaakiin, waa haters ayagoo dhan. Afka uga kaadiyaan kuri qofkii kula soo gala.
Asxaabi, waxaan ii sheegayaa ninkan Sultaan Xasan waa sharmuut, Sharmuut Xasan baa la yidhahdaa. Sultaan Xasan maayo, Sharmuut Xasan, Shuubo Xasan baa la yidhahdaa, Shuubo Xasan baa la yidhahdaa.
Horta Maxamedow, ninkaa ka sheekeynayso Xasan, Suldaan Xasan baa ugu qoran. Waxay isla shaqeeyaan candhay, isla shaqeeyaan. Wuxuu dadka fiiri badanaa uu dhahaa sixirkaan aqaanaa iyo dadka waan akhriyaa iyo waxaad ninka dhahaa soo maaha.
Aha, waka waka hooyadii wase Waka.
Waa nahaab. Wallaahi waa nahaab. Gabdhahan iyo islaamahan Maraykanka jooga ee candho guriga ugu yimaada haa baa loo soo diray. Marka islaamahan candho ugu yimaada guriga oo Maraykanka joogana
Isaga iyo Daahir Biladiin.
Daahir Bilaadiin iida ha labadaas iyo asaga wakaa waa labada eywey, waa wada shaqeeyaan, beentaa maha. Sida ku soco.
Waa kuwii kabta, waa kuwii kabta iyo guska Daahir Cali Soo u jaqayay. Sultaan Xasan Daahir Cali Soo buu guska u jaqaa, Daahir Diinina kabtiisa u leefay, ayuu u leefas. Muxuu ahaa Daahir Cali Soo? Sultaan Xasanna guska u jaqaa, guska ayuu u jaqaa. Kaasuu ku leeyahay sheekh baa yahay, intuu saa usoo xidho cimaamad, sheekh baa yahay, ruqyaa yahay, kada yahay, guska u jaqa sida masaasada u jaqa guska. Shuubo Xasan baa u bixinaya. Sultaan Xasan maayo, Shuubo Xasan u bixiya, Shuubo Xasan. Reer Komen wixii aniga jecel, wixii abtiisoo celi leh, reer Garowe, reer Maqdisho, reer Hargeyso, Sultaan Xasan waxaa u bixisaan Shuubo Xasan, waxaa u bixinaysaan Shuubo Xasan, Shuubo Xasan u bixiya dhilada xun. Shuubo Xasan, Shuubo Xasan, Shuubo iyo shuubadu ku dhashay. Musbaaxa jiidayso, musbaaxa jiidayso, waxaa la moodaa kubadihii Daahir Cali Soo ku yaalay xinihiisa.
Waa sheekaysanayna, iska qaraaxaysanaynaa. Soo dhawaada.
Aada weyn, aada weyn.
Ama gabdhaha naga horreysay, gabdhaha.
Bal commentiga dadka u furmay.
Abti waa baxaya.
Ha.
Abti waa baxaya.
Haya abti.
Waa baxaya, waxbaa soo cunaya.
Iska soo baashaal hadh.
Beriyaa ismaqlaynaa insha Allah. Cafiya masaabax, abti macaana, tigaraysi tartiibtaada, waxba ha isqaalin ayaa abti macaana, tartiibtaada abti.
Gurcelo, commentiga ama noo furbal commentiga dadka.
Ah, iska nasa Maxamedow, iska nasa insha Allah.
Waa.